Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku faaqidi doonaa magacaabista kooxda kubadda cagta Manchester United ee magacowday tababaraha ninka caanka ee Solskjaer, oo isagu 3 sano heshiisa si rasmi qalinka ugu duugay. Barnaamijkan waxaanu kusoo koobi doonaa waxyaaba badan oo ku saabsan muxuu kusoo kordhin doonaa Manchester United. Dabcan muxuu ku mutay ninkan in la siiyo in heshiis dheeraada loogu daro, islamarkaana rasmi laga dhigo heshiiskiisa. Waa jiri doonaan barnaamijyo kale oo aanu ku faaqidi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo mustaqbalka, laakiin haatan waxaanu ku koobi doonaa muuqaalkan keliya waxyaabaha ugu horeeya, maadaama goor dhoweed si rasmi loo magacaabay. Ugu horeyntii barnaamijku saanu sheegnay amuurahaas ayuu ka hadli doonaa. Haddii aanu ka hormarno, Manchester United waxay shaacisay islamarkaana ay si rasmi ugu dhawaaqday in ay Solskjaer u magacowday tababaraheeda muddada soo aadan, islamarkaana uu noqon doono macalinka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta Manchester United 3da sano ee soo aadan. Ninkan wax badan ayuu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Manchester United bilihii lasoo dhaafay, guulo muhiim ayuu gaarsiiyey. Dabcan marka laga hadlayo inta aanu gelin miyuu xaq u leeyahay mise xaq uma laha, horta waxaa ka horeysa waxaasoo idil ninkan muxuu qabtay. Runtii shaqada uu qabtay marka la fiiriyo way mudnayd heshiiskan in la fiiriyo, sababtoo ah Manchester xaaladda hadda ay mareyso waxay ahayd marxalad aada iyo aada u fiican ayay ku jirtaa marka la barbar dhigo waqtigii Mourinho. Waqtigii Mourinho waxay ahayd kooxdu mid caajisan, mid aada iyo aada u dhibaataysan, mid murugeysan, mid u baahan in xaaladda adag ay ku jirto ay ka baxdo. Ha ahaato, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waa la magacaabay Solskjaer. Shaygii ugu horreeyay uu qabtay waxay ahayd marka ugu horeysa in uu isku dayo inuu kasbado qolka labiska. Mourinho mushkiladiisa ugu weyn waxay ahayd wuxuu cadaawad ka samaystay xidigaha. Dabcan qolka labiska xaaladaada marka ay faraha ka baxdana waxay noqonaysaa mid aad ku dhibaatootid. Conte waanu aragnay hore markii xaalada qolka labiska ay faraha ka baxday, waxaanu aragnay Conte oo Conte kale ah, islamarkaana uu dhibaatoonayo. Haddaba mar waliba oo kooxdu ay xaalada qolka labiska ay faraha ka baxdo, islamarkaana ay maamuli kari waayaan, waxaa la arkaa xaalad masiibo ah islamarkaana aan lama hadin. Haddaba Solskjaer shaygii ugu horreeyay uu qabtay uu ku guuleystay waxay ahayd in xaalada qolka labiska uu dejiyo, in xidiguhu uu kala ilaaliyo, islamarkaana xidiguhu uusan cadaawad ka samaysan. Waxaanu aragnay intaa kadib, muddo yar kadib, kulankii ugu horeeyay kooxdu waxay ku adkaatay shan gool. Taa markaa keentay marka kulankii labaad waa uu adkaaday, kulankii saddexaad waa uu adkaaday. Dooda ugu weyn waxay ahayd xidiguhu waxaa la islahaa rooxda ku jirta xidigaha iyo baahida ay qabaan ayaa u sabab ah, ee maaha khibrad macalin ama tababar ma gaarsiisana xaaladda haatan ka muuqato. Okay, muddo yar kadib aa la socday. Kow, saddex kulan markay ciyaartay kooxda shabaqeeda gool ayaa lasoo taabsiinayay. Waxa uu ku dadaalay in clean sheet uu kaga baxo kulankii kale, islamarkaana uu isku dayaan xidiguhu in uu cadaawad ka samaysan, xaaladda qolka labiskana la dejiyo, islamarkaana xidig kasta waxaanu aragnay si ka duwan Mourinho. Waxaanu aragnay Paul Pogba. Waxaad arkaysaa Pogba oo bilowgii hore daqiiqadii ugu horeeyay goosha kasoo bilaabaya, islamarkaana weerar, fiiri, weerar uu isaga goosha kasoo bilaabay ayuu dhalinayaa, taasoo kuu muujinaysa marka in macalinkan waxyaabaha uu qabtay ay kamid tahay in xidigihii rooxdii ay la-aayeen uu ku soo celiyay. Waxaanu aragnay xidigo roox haysta islamarkaana dagaalamaya oo raba inay meel gaaraan. Markii hore ma jirin. Waxaad arkaysaa xidig garoonka iska taagan islamarkaana ku dhibaataysan in kubadda meel uu gaarsiiyo. Hadda ma jirto. Waxay ahayd marka waxyaabaha uu qabtay macalinkan marka la fiiriyo in bilowgiisii ugu horreyshayaashii ugu horreeyay uu ka qabtay marka laga hadlayo xidigaha marka ugu horeysa in uu soo nooleeyay ruuxdii ku jirtay. Taana waxay tahay in xidiga adiga iyo macalinka inaan cadaawad laga dhex abuurin. Mourinho mark wuxuu yani Mourinho wax uu u abuuray maanta oo marka laga hadlay mushkiladaas sabab ma jirin oo sabab la sheegi karo. Fiiri, iskaba dhay Chelsea ha, yani waqtigii Chelsea dagaalka ha ahaado oo sababaha jiraano oo Conte xataa way la dagaaleen, hadda Sarri xaalad adag ay ku jiraan, laakiin Manchester yani maamulka ma soo faragelinin xaaladda waqti uu ku jiray maamul iyo xidigaha shaqo ma soo faragelinin. Isaga ayaa abuuray mushkiladda, mana jirin sabab loo abuuro. Fiiri, marka aad adiga xidigaaga warbaahinta hortiisa soo istaagtid aad tirahdid dabcan saas iyo saas saas ayay ahayd.
Waxay ahayd waxyaabaha abuuray. Cagsigeeda macalinkan wuxuu yimid, wuxuu isku dayay marka ugu horeysa isaga macalinkan, yani baahi waa ay haysaa oo akiid Mourinho macalin wax soo qabsaday waayo, isku mid maaha macalinkan kan, laakiin ninkan waxay tahay ku waxyaabaha uu ku guuleystay in uu isagu xidigaha iyo isaga inuusan cadaawad dhex dhigin, in uu u muujiyo in ay wax qabteen, islamarkaana abaalmarinayo. Muddadaas yar kadib kooxdu mar waliba waxay isku dayeysay in ay dagaalanto. Waxaanu arkaynay xitaa haddii laga adkaanayo, fiiri kulankii ugu horreeyay laga adkaaday PSG ay ahayd garoonka Old Trafford ayaa 2-0 looga adkaaday. Ma jiri jirin, waxaanu arki jirnay Manchester oo iyada le la garaacayo, iyada le la weerarayo, iyada kulankaas laba iyo waxbaha lagu lahaado, natiijooyinkooda xaaladooda ha liidato, laakiin haddana waxay rabeen in ay dagaalamaan ilaa daqiiqadii ugu dambeeyay. Yani isku day ayaa jiray, yani yaysan haysanin imkaaniyaadka iyo waxyaabo badan oo u suurtagala oo kooxaha PSG ay dheer tahay, yaysan haysan Manchester, laakiin haddana way isku dayeysay in Manchester meel ay gaarsiiso macalinkan falsafadiisa, inkastoo qaladaad uu jiray macalinkan uu qaladaad uu sameeyey kulankaas. Intaa wixii ka dambeeyey kooxdu waxyaabihii ugu waaweynaa macalinkan uu hadda lagu xasuusan doono waxaa kamid ah kulamadaasi xiriirka kadib in uu hormariyay falsafadiisa xidiguhu, in dabcan xidiguhu uu xoreeyey. Xidiguhu uu xoreeyey waxay tahay in xidiga uu isagu uu baxayo, weerartamayo, isagoo xidiga xitaa Lindelof aad arkaysa afka hore ee goosha ka yani ka rab, yani xidigaha muddadii uu joogay horumarka sameeyay ayuu kamid yahay Lindelof, Pogba, inkastoo Lingard hadda xitaa dhaawac uu soo haleelay mooyaane, yani xaaladiisu maysan xumayn. Sidoo kale macalinkan marka la fiiriyo xaaladda adag ee xidigaha ay ku jiraan, macalinkan sababtii ugu weyneed ee uu isaguna horumarka u sameeyey waxay ahayd marka ugu horeysa waa canuga naadiga, halkan ayuu ku barbaaray, halkan ayuu jiilkii 90-meeyadii ee kooxda Manchester. Sidoo kale hal mid oo caawisay ayaa jirta oo aan la iska indhatiri karin, waxay ahayd arrin ka caawisay oo warbaahinta. Fiiri marka uu Scholes warbaahinta ka shaqeynayo, sidoo kale uu ka shaqeynayo haliyadii mararka qaarkii uu soo fariisto, aad aragteen xidigo waaweyn oo Gary Neville uu kamid yahay iyo kuwo kale iyo Wayne Rooney, intooduba ma arkaysid qof dhaleeceynaya. Cagsigeeda Mourinho maalintii ugu horreysay la magacaabay waxay ahayd mid la dhaliilay, xitaa isagoon qabanin ay ahayd. Sababta waxay tahay maamulka raggan iyagu hore usoo maray jiilkii 90-meeyadii, marka ugu horeysa iyagu waxay isku arkaan jiilkii soo saaray Manchester, jiilkii sameeyey Manchester. Sidaa daraadeed arrin walba waa isoo faragelinayaan oo warbaahinta ku saabsan. Mid waxaad arkaysaa mid halkaa ka dhaliilaya mid. Mourinho fursad waa la siiyey, dood kama taagna, laakiin macalinka wuxuu ka nabadgalay dareenka warbaahinta. Markay warbaahinta kula jirtana wax walba waad samaysan karaysaa. Macalinka marka wuxuu ku guuleystay inuu warbaahinta uu kasbado, kasbashadana waxaa u sabab ahayd xitaa haddii kulamadii laga adkaaday dareenkoodu wax badan lama dhaliilin. Ta kale isaguna sida ula tacaamulay wax wanaagsan ay ahayd, inta soo istaago sidii Mourinho oo kale ninkan ku dheg, ninkan ku dheg ma ahayn, si degan oo aan dhibaato la-aana, si buuq la-aana. Marka laga adkaado wuxuu leeyahay mas-uuliyadda aniga ayaa qalad kale, sida inta badan macalimiintu ay sameeyaan. Cagsigeeda Mourinho waxa waa mid isagu eedda dusha ka saari jiray laacibiinta. Haddaba Manchester macalinkan guushii PSG door weyn bay ku lahayd in heerkan uu soo gaaro, mucjisadaasi uu sameeyey wax badan ayay ka caawisay. Sidoo kale ha ka tegin Sir Alex Ferguson oo isagu ilaa iyo haatan ninka gadaal ka taagan ah, xitaa PSG garoonka uu taagnaa aad arkayseen kulan kasta garoonka Old Trafford uu fadhiyo, yacni wax badan ayuu ka caawiyay xaaladda adag ee ninkan uu macalin kooxda ay ku jirto in laga soo saaro. Sidoo kale waa ninkan caawiyey haatan ilaa haatanna garab taagan marka la fiiriyo Solskjaer. Haddaba Solskjaer mustaqbal buu haystaa. Qof walba oo bilow ah sharaf bay u tahay in macalin weyn sida Ferguson oo kale gadaashiisa u taagnaado. Ferguson maaha macalin yar, macalin khibrad leh, macalin muddo kusoo jiray garoomada kubadda cagta, macalin la dhihi karo macalimiintii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo maray. Yani Manchester jiilkii 90-meeyada uu abuuray ninkan dabcan waxay qabteen cid kasta way ka dharagsan tahay. Haddaba ninkan mustaqbal ayuu haystaa, waa uu dadaalay, wax badan ayuu sameeyey. Haddaba laakiin Manchester waxay u baahan tahay dib u dhis. Manchester haddii sidan lagu sii daayo, Wax ma keeni karto, sababtoo ah Manchester waxay u baahan tahay xidigo culus in la keeno haddii macalinka la rabo 3da sano soo aadan inuu isaguna macalimadiisa ay kusoo baxdo, meelna uu gaarsiiyo. Sidoo kale kooxdu waxaa la tilmaamayaa xidigo culus inay keeni doonto. Barnaamijyo badan aan ku falanqeyn doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, laakiin keliya muuqaalka waxaan ugu talagalnay inaan kusoo koobno keliya waxyaabaha lagu xasuustay iyo waxyaabaha uu ku mutay Solskjaer, macalinka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa uu dadaalay, asigana dee Ilaah uu la garab galay, dood kama taagna taas. Laakiin dadaalkeedu, qof kasta marka uu dadaalo, waxaa muhiima in isagu uu la yimaado, qofkana dadaalkiisu isagana isku kalsoonaado, wax waliba waa u soconayaan. Yaa islahaa markii uu Mourinho markii uu baxayay Solskjaer ayaa macalin rasmiya laga dhigaya? Cid kasta waxay ahayd. Haddana wuxuu sameeyey mucjiso. Sababta marka la weydiiyo, marka la yidhaahdo, "Niow, waxaad aad sameynaysaan waa sidee xaalkiinu?" Muxuu leeyahay mataqaanaa? Xidigaheenu waxay rumay. Waxaa igu qosol badnaa aniga kulankii PSG. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, "Ka warrama xaalkiina." Kulankii ay soo adkaanayeen waxaa la yidhi, "Ka warrama xaalkiina." Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi, "Waxaanu raadinaynaa daqiiqadaha ugu horeeya goolka." Yacni cid isdahaysay ma jirin, waa lagu lahaa kulan gurigaada laba gool looga soo adkaaday, yani waa la isaga luqluqanaya la islaa. Haddana waxa ugu weyn waxay ahayd, inkastoo nasiibka uu saaciday, Manchester way ku nasiib badnayd gool in laga dhaliyo, yani akiid yani wax hubaala ayay ahayd, isku ma dhigmaan xidiga ay haystaan labada dhinac iyo marka fiiris oo Pogba haddana kaa maqan yahay. Haddana waxaa jira iimaan in la rumeeyo shay kasto. Waxa aad waa inaad rumaysaa waxa aad haysatid. Shaygan adi haddaa haysatid, haddaad rumaystid, yani wax waad samayn kartaa. Haddaba insha Allah muuqaalo socda ayaanu ku faaqidi doonaa, laakiin sababta ugu weynood waxay ahayd caawimaada uu ka helay warbaahinta oo dareenkooda uu kasii jeestay. Markaad fiirisid, oo xitaa haddii uu qalad sameeyo, jiilka 90-meeyadii ma ahayn kuwa iyagu inta badan wax tilmaamaya islamarkaana dhaleecinaya. Insha Allah muuqaalo socda ayaanu ku faaqidi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxyaaba badan oo ku saabsan ninkan taariikhdiisa iyo weliba. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.